Soomaaliya wuxuu u baahan yahay dad aqoon-yahano ah oo dadnimo ku jirto, oo qabiil ka madax bannaan, oo calool fiyow, oo daroogo ka madax bannaan oo
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baaqa aan u dirayo, guul iyo gobonnimo ku noolaaw, dalkana adigoo ku sugayaan.
Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, adkaysta, dhibkan waa laga baxayaa, dowlad caadil aa imaan doontaa.
Shacabka magaalada Muqdisho oo u ilmeynaya madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, fariimo kala duwan uu dirayo. Soo dhowaada. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo saakeeta aan kula hadlayaba fariimo kala duwan u dirayo madaxweynihii hore dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo leh: "Madaxweyne, adigan ku tabnay, mar kale dib inoogu soo laabay." Soo dhawaada, saaxiibayaal. Dhanka kale, madaxweynaha dalka hayste Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigiisa dhammaaday ayaa shacabkii magaalada Muqdisho ay ku kacsan yihiin dhammaantood. Weerar kala duwan iyo banaanbaxyo aan mataqaanaa kala joogsi lahayn ayaa magaalada Muqdisho ka soo baxay. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii ay tamarka ugu horeysa aadna soo booqatay channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo leegaray, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Haddaba aanu ka hormarno taageeridda madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabkii magaalada Muqdisho ayaga oo weeraraya ama ku banaanbaxaya madaxweynaha xilkiisa dhammaaday ama waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo leh "Kursigii noo dhig", ayaa sidoo kalena madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la wacayaa, oo waxaa leeyahay Farmaajo waxa uu ahaa madaxweynaheeda ugu fiicnaa ee dalka Soomaaliya laga soo maray, yacnii ninkii laga ammaan helay, afkiisii iyo mataqaanaa adinkiisiiba laga nabad helay, aan dad dhibaataynin, inuu dad wax u qabto mooye. Qaar ka mid a hooyooyinka magaalada Muqdisho oo xilligaasi joogay oo leh: "Farmaajo waxaasuu inoo soo qabtay oo waxaas iyo mataqaanaa waxa uu noo ahaa madaxweynihii ugu fiicnaa ee dalkeena soo mara, nama dhibaateyn jirin, mataqaanaa guryaheenu dhisi jiray, guryaheena ma dumin jirin, annaga sidaan ku faraxno ayuu noo samayn jiray. Balse madaxweynaha hadda joogay Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aan isku dayno xitaa inaan wax ka sheegno, xabsi ayaana loogu hanjabayaa." Koley aana kaaga hordhici madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo fariimo kala duwan loo diray. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud oo banaanbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo saacadihii ugu dambeysay soo tarantarayo. Koley aanu daawano shacabka magaalada Muqdisho oo kacsan, fariimo kala duwan oo u diray madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo leh: "Madaxweyne, dib inugu soo laabo Xasan Sheekh Maxamuud, sidaad adigu inagu ogeyd si aan ahayn ayuu inaga dhigay."
Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, baaqa aan u dirayo, guul iyo gobonnimo ku noolaaw, dalkana adigoo ku sugayaan leeyahay, dalkana adigoo ku sugayaa. Afkiisii adinkiisaan ka nabadgala, ima dhibaatee. Bajiyaha nabadgelyaan ku gadanaya, jiifka nabadgelyaan ku jiif. Mudnaanta ou leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iga gey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saan iima geysan, hooy macaan. Madaxweynahan maba caay karaba, hooy, waa la ixirayaa, waa la dilayaa, waana la ixiraa. Oo hadda haddaan caayo ama aan dhibaato u geysto, waa la icaynaya, waa la ixiraya. Laakiin hadda maba caynayaba soomaan. Wuxuu iiga nabadgelayo in dadka uu soo adeegsaday oo hadda saan ii galay ka dar inay ii galayaan. Marka ma caynayo, ma aflagaadaynayo, laakiin waxaan leeyahay Alle agtiisa ayaa xisaab noo taallaa. Hantidii shaaxa iyo bajiyaha aan ka tabcay ee ilmahayga aan ku haynayay maanta, hooyo, majaneefay madaal qamadiya oo tixsigala ee iiga tubsanaya, adaan ku weydiinayahay. Madaxweynaha baaq mu diraay? Xildhibaanada baaq mu diraay? Baarlamaanka baaq mu diraay? Allaha boqorka aan baaq u dirsanaya. Aamusyaa hooyo, alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahna badbaadiye, waa ka baxaynaa dhibaatadan, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu noo qadar magafeeno, Ilaahayana kaafiyey, Ilaahana kaafi doono. Qisadii xanuunka badneed ee aan la kulmay ee aan ku qirsanahay inuu Alle xaggiisa ay iiga timid waxay ahayd eraygii aan ku qolaa, waxay ahayd "Xasbunallaah wa nicma alwakiil." War maxaad ka wadaa, miyaada islaam ahayn? Eraygii oo ku jawaabay wuxuu ahay askariga: "Islaam ma ihid, 9 biloodaa laguu soo digayey, dhaga adeegaagaana maanta ku dilay," uu yidhi. Maxaan ku dhaga adeegay? Waa la ii maqnaay, codsiyaan dirsaday, waan sugayey, waan jawaabtii baan rabay, waa degganaay, waxaana filayay in nabad la ii raro. Hantidii shaaxa iyo bajiyaha aan ka tabcay ee ilmahayga aan ku haynayay maanta, hooyo, majaneefay madaal qamadiya oo tixsigala ee iiga tubsanaya, adaan ku weydiinayahay. Xildhibaanka hadduu imatalaayo ou i dulmiyey oo aniga i dulmiyey.
Iyo hadduu madaxweyne i dulmiye, iyo hadduu ra'iisul wasaare i dulmiye, iyo hadday baarlamaan oo dhan i dulmiso oo dowladda dhan i dulmiso, maarag yaa maanta wax baaqa oo Allah ahayn ma dirsanayo, hooy macaan.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ama jeclow ama ha jeclaanin, waa madaxweynaha 4ta sano, sanadkaa ku dar 5ta sano ee soo socota. Iska caddayo wey, wallahi aladi laa ilaha ghayru. Waqti ha iska lumin, waqti ha iska lumin. Don't waste your time.
Haddii la isku fiirsho taageernimada Xasan Maxamuud iyo Farmaajo, Farmaajo badan. Xaqiiq waa muhiim. Ani xaqiiqdaan ii sheegayaa, ani ciyaarta arbitra ka ah. Haddii la dhaho yaa taageero badan, Farmaajo iyo Xasan Maxamuud, waxaa taageero badan Farmaajo. Taas been ma aha.
Farmaajo waa very clean, waa ku dhaaran karaa. Farmaajo is very clean, waa nin nadiif ah waay. Waa iska nici kartaan, qabiil ahaan baad u nici kartaan, daacadnimaad u nici kartaan, wanaag baad u nici kartaan, because dadka wanaagsan ma rabaan. Haddii la isku fiiriyo Farmaajo iyo Xasan, hataa isma soo gaaraan, internationally and locally isma soo gaaraan. Dowladda Farmaajo waa la garanaya meeshay gaartay. Farmaajo dowladdiisii dowlad nadiifay ahayd. Qof ma jiro si kastoo u xun yahay dowladdiisa kula kacaya qarax ma jiro. Qof dowladdiisa burburinaya ma jiro. Qof dowladdiisa sumcad xumi u soo jiidaya ma leh. Marka siyaasadda saad moodaysaan ma is the other side always. Qofka kale adiga xilka kula wadaagaya yaa waxaa la rabaa inuu wanaagsanaado. Hadduu wanaagsan yahayna waddankaad ka garanaysa, hadduu xun yahayna waad garanaysa.
Si walba waa iga dhaadhicisiin aniga Farmaajo xumaa inaa idinka qaadanayo maa u malaysiin, saaxib? Aniga inta aan noolahay, saaxib, caadi aan u taageeraa, saaxib. Xanaaq ama iska dhaaf, saaxib. Waa u jeedaa, saaxib, oo dhallinyaradan oo soo wada ooynaya, saaxib. Waxa ilinta ka keena wax yar maaha, saaxib. Nin dhallinyaro ah inuu beenbeen ku ooyo lagama yaabo, saaxib. Marka, saaxib, dhallinyaradan intaa u jeediin waxay arkeenay ku ooyey, saaxib. Anigana nin madaxweynihiisa taageersanaya, haddii la dooro waayona waa taageersanaya, saaxib, haddii la doortana waa taageersanaya, bro. Marna igama dhaadhicin kartid qabiil iyo qabyaalad iyo baleenkaas, saaxib. Mana ii qabiil, bro. Howshaasaytana howl adig kuu taalo waaya, saaxib. Aniga hal midaa kuu sheega, waxba aniga igu daalinin iyo aniga maalin walba inaan Farmaajo idin soo xasuusiyo, waana idin soo xasuusin doonaa mar walba, saaxib. Aniga igama dhaadhici kartiin Farmaajaha qabiilkaaga ma aha iyo baleenkaas inuu kala wada.
Weligay waxay barakacaa ma arkin. Buushka sheexi maa, guriga sheexi maa. Gobolka sheexi maa, gobolka sheexi maa. Ninkaas waa burburi, anana ka soo gaaro.
Maam, soo dhawow, bal xaggee?
Farmaajo in Ilaah wax kuu qabtaa.
Soo noqo.
Wax kuu qabtaa. Nin la ilaabi karo wuxuu dalka u qabtay iyo wuxuu dadka u qabtay, wax walba waa la soconaa. Wuxuu dalka u qabtay iyo wuxuu dadka u qabtay iyo naftiisa, aniga weligiis shilinima siin, laakiin ilmahaygii oo baadiya oo daqalada wada buugaca buuxda ku qabtay oo ayaa biladar basuufay. Waan jeclahay. Marka allow cadowgiisa cagta meel koorsa gela, allow cumrigooda jabal ciyaarkiisa jinaasa, allow cadowgiisa cagta meel ka hoose geli, allow cumrigiisa jabi oo ciyaarasi jinaasa kuma gaaro, kiisaaga cudurma galo, jinigiisa kuma arko, joog laguma dhaho. Qaniga waxaan tuuga qalbigaaga inuu dhismaayo, qaniga waxaan tuuga qorshahaaga inuu sarshaayo, qaniga waxaan tuuga qalankaaga inuu socdaayo, qaniga waxaan tuuga in Ilaah wax kuu qabtaa. Farmaajo, in Ilaah wax kuu qabtaa.
Soo noqo.
Wax kuu qabtaa.
Soo noqo mar kale.
Shicibkii iyo dadkii oo dhan baa u ooynaya, anigana shicibkaan la socdaa. Shicibka warbixinta ii keenaan baan la socdaa, shicibka warbixinta ii keenaan baan la socdaa.
Farmaajo waa roob ahayan dabahay lahayn, kugiyo horay weeyaan turxaan lahayn, ogeelu ololayo adhigiina.
Gabanka kacay loodiisoo bunaha xinahaysan belaaya jirin, biyuhu walacleeyihiinoo beeshu nabadu taal. Farmaajo wadahaba Soomaaliyeed calfada ama diroodiida dulligiina horay u galaa.
Maxamed Soomaali magaceedii saray u qaad, Maxamed Soomaali magaceedii sare u qaad, siriga u yeeri Soomaalidii dhammaan, siriga u yeeri Soomaalidii dhammaan. 18-kii gobol oo aan sagsaag lahayn, 18-kii gobol oo aan sagsaag lahayn, siisowgii bari ka dhoofa sadcaal ku maro, oo siisowgii bari ka dhoofa sadcaal ku maro, seerihii laga bixiyo sohdintii xumaay.
Aabbaha ummadda Soomaaliyeed Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudan madaxweyne, soo dhawaaw. Halkaana kaa salaamaa madaxweyne si adi u baxay dhib iyo qaad iyo qarax meelkeena oo ku dultaagsanaya. Marka hadda waxaa kaa rabnaa, madaxweyne, inaanu soo dhaawatid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soo dhawaaw, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Xabiibi Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ya Soomaali oo dhan aniga og waxaa ku doortay iyo waxaa dalka duuxe meeshu marayo iyo markuu ka kacayey stageku marayey, different badanaa u dhexeeya. Ya markii haddaa runta laisku sheego, ilaahna laga boqo, Xabiib Malaayiin qof aan ahayn sanadkan maaragtay xilkaa muu qaban karo mana ka soo baxi karo.
Anigoo ka hadlaya codka ardayda Soomaaliyeed, waxaa wadanaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Inkastoo sami aana maaya nin Maxamed Alilan asin Maxamed Alle saas muudiraanaayo maama qabyo ninkiisaa dhammaystiro dalka Maxamed Cabdullahi Farmaajo le waayo. Marsacaad ma rabnaade Farmaajo. Codkarnimadiisi iyo wuxuu qabtiyo sagaal soo argmaan waxyaraa u dhimneed, hadda waxyarko oo u dhimay inoo dhamaystiraa rajaynaynaa. Farmaajo binji og jirnaa, waxyaraa soo hal sana xataa ma dhamo, kabacdi binji waa soo bixinaayo si weyn Farmaajo geeto kaliya maano saas camal mid lamid ah, insha Allah.
Madaxweynaha keliya een maanta qof Soomaaliyeed auna ku eedaynaynin inuu musuqmaasuq sameeyo, madaxda soo hoggaamisay ama kuwa hadda hoggaaminaya, shaqsiga keliya ee la odhan karo waa muwaadin dhaba oo jecel inuu dadkiisa iyo dalkiisa harowmariyo waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa ninka ciidan qaran dhisay aan naqaano, ciidankii au dhisay ilaa maanta dawladdina ay ku shaqaynayso.
5-tii sano hore uu joogay madaxweynaha waxaa waaye wadani uu ahaa, si daacada waddankan oo nadiif shaqo ooga qabta, ma garatay? Waana taageersanaa, weligeen waa taageersanaa. Farmaajo ha noolaada leedahay. Farmaajona macnaha 5-tii sano uu joogay waddanka macnaha siduu ahaa qof walba u ogaa.
4-tii sano Farmaajo meeshaas soo galay waa la ogaa. Runiyaan sheegaynaa mase been? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan xaasid ahayn, qabyaaladaystana anigu oo qabyaaladan waa qabyaaladaysta waa ahoo waa xuma, laakiin runta kama gabado. Hadday ka qaraar tahay dacar shamiito, hadday ka qaraar tahay waa u dhibciyaa qofka, waa u dhiiba. Waxa weeye xilli wallaahi bilaa annagaan ku kaadinay, laakiin runta marka laga hadlo, Farmaajo meel fiican u waday ninkaasu, dowladnimaa iftiimaysay. Waxa weeye annaga Hawiyaahu aan idhaahno nin xun oo qodadaysanoo Siyaad Barre adeer u yahay ee dhalay oo Siyaad Barre candal Siyaad Barre xuu naga hadlayay au noo dhibay. Siyaad Barraa wax noo dhibin, wallaahi tallaahi juhulaana baabiiday. Muxuu Siyaad Barre naga hadlayay? Laftirkiisaaba xabad naga hadlayn. Barwaaqaan ku jirna, beeraha iska baxay, dalkan la iska riqay, ciyaalku fooda u wada jarneed, gabdhuhu garbasaarada garabka iska suraaya, habeenkii soo adeegaayeen, heese qaaciyo wadaniyaa noo daarnaa, dalka nalalaa baxayay. Muxuu naga dhaybaba? Asagaa waxmarba noo dhibin. Ree hebela tahay uun ha lagu eri.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Maxamed Cali Nuur. Halkaan idinkala soo hadlayana waa Garoowe. Waxaan ahay ninkii ayaan dhoweed Xamar ka soo warramayey oo reer Garowe aan u sheegayaaye, ninkii ayaan dhoweed Xamar ka soo warramayey oo dhahayay Xasan Sheekh Maxamuudow ilmaha iga gado, Soomaaliya o dhan aan kaaga tegey. Xamaraan uga soo tagay, hadda Garowe aan joogaa. Waxaan codsi rabaa inaan u soo mariyo meediyaha baraha bulshada, aan rabaa inaan u soo mariyo madaxweynaha naxariista, madaxweynaha horumarka, madaxweynaha dimuqraadiga, madaxweynaha qalbiga fiican, madaxweynahayga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni aan rabaa inaan halkaan kala hadlo oo aan waxaan ka doonayaa ninkaasi inuu madaxweynahayga inuu ideegaameeyo waddankii Xamar. Waa soo joogi waayey, aabbahay baa lagu dilay oo guri lagu dumiyey, anaa dhulla iga dhacay.
Muxuu ahaa, xabsi baa la igeeyey, muxuu ahaa, aad baa la iigu dhibaateeyey. Madaxweyne, madaxweynaha naxariista, madaxweynaha qalbiga fiican, madaxweynaha garan karo, adigaan kaa maqalnay weliba dadka reer Xamarka ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo dhibaataynaya, adoo dhahaya ha loo gurmudo oo ha loo naxariisto oo meel ha la dejiyo, adoo dhahaya baraha bulshada adaan kaa arkay. Madaxweyne, maanta waxaan kaa codsanayaa, ilmahaygii Xamar ay iga jiraan, aniguna halkaanaan joogaa, muxuu ahaa, baalashlaa igu kor wareegayo, kabihii hataa aanan ka baalashan karin. Madaxweynaha naxariista, waxaan kaa codsanayaa, madaxweyne, codkayga haddii uu ku soo gaaro oo ciddii ka agdhowna codkayga ha gaarsiiso, ha iiga geyso. Waxaan kaa codsanayaa, madaxweyne, deegaan baan kaa rabaa, dib u dejin baan kaa rabaa, shaqa abuur baan kaa rabaa. Madaxweynaha naxariista, waxaan kaa codsanayaa inaad markayga maqashid oo aan isoo qaabishid, insha Allahu, haddii Ilaah yidhahdo. Intaasaan kaa codsanayaa.
Madaxweynuhu, hantida, hubka, maxaa la rahdaa, waxaan aad ku duubinayso oo aad, maxaa la rahdaa, isku jooxaarinayso, mas-uuliyaddii ummaddan Soomaaliya ee kugu aaminta waa sabab aa isku weyneysiiso, ummadda iskala weyneysiisaa. Aniga lelama hadli kara iyo ma tiri iyo miya ha hubiyaha lagu garaac, maya ha lasoo qabto. Kibirkaas adiga maaha, xoolo aabbahaa leeyaho inta kuu shaqeeyo kuu dhiibta ma aha, ummadda Soomaaliyeed kuu dhiibta. 15-ka Mayna, madaxweyne, wixii aad daldalays oo xanaaq uu kaala muuqdo, waxa aad iskula xanaajinaysa waxaa waaye ani sharci darradii aan rabo hala ii daayo, waa intaas. Cid kuu diidaysa male. Maanta adoo madaxweyne ah oo dalkan usoo dhaarta oo, maxaa la rahdaa, aqoon-yahan ah oo PhD ah oo arday badan macalimiin ay ku dhahayaan, maanta in lagaa shariifka inaad weerarto oo Kheyro weerarto, macnaha oo Maraykan inta soo galay uu ku yidhaha madaxweyne joog, war adi ihaano ka weyn ma jirto. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeedow, waxaan ku faraxsannaha horta marka koowaad wadahadaladii dhowaan dhacay, dowladdii iyo mucaaradku ay maaragtay ka wada heshiiyeen qalalaasihii dhacay. Dabcan qalalaase laga maarmi karay yay ahaayeen. Dowladdu in badan waa la hadalnay, waa la talinay, waa soo istaagnay, waa sheegnay. Dhalinyarada aragtidooda iyo mowqifkoodaba waa caddeeyeen. Dadka Soomaaliyeedow, maalinka aan soo istaagayno oo aan lahayn war xasiloonida yartaa ee la haysto yaana la burburin, xasiloonida la haystaay maanta weli, maxaa la rahdaa, wax la xeeriyaa jirtee, madaxweynow talada dhulka dhig. Waxaana la lahaa maalinkaas, idinka maxaa rag waaweyna is haysta, maxaa intaa ha maanta intay ku dambeysaa xasiloonida? Horta waxa aan ka digayno oo aan soo istaagno waxay ahayd, war dalkaanaan leenahay, dowladnimadii aan wax ka leenahay, madaxweynuhu talada dhulka dhig. Madaxdii hore qaranka waa kula hadashay, shacabka waa kula hadleen, annagoo dhalinyaraa oo dalkan u badan mowqifkeeniyaa soo jeeda, madaxweynuhu talada dhulka dhig, madaxweynuhu dalka sidaan u dhan, barakicinta jooji, dhalinyaradan anaa xirxiraysa jooji. Waxaas aan ka digayno oo dhan maxay dhashay? Waxay dhashay magaaladii Muqdisho ee amniga ahayd ee dowladdu iyadu kufaanaysay in huubiyaal laisla dhacay ee dhashay. Maxay kaloo dhashay? Madaxdii hore qaranka oo dalkan aad ogtihiin waxa ay kasoo qabteen in guryahooda lagu weeraro. Maxaa loo weeraray? Banaanbax nabadeed ma qabsan kartaan. Waa intaas. Hala suursuureeyo, maya qorye qaateen, dadkan madaxay u yihiin. Xasan asaa watay qoryaha, asaa watay BKM-yada xilligii mucaaradka u ahaa. Waa marmarsiiyo. Waa madaxweynaha asoo mandate haystaan waxaan lehayn, madaxweynuhu waxaan, maxaa la rahdaa, weli mandate haysatahay, madaxweynuhu dadka dhegeyso. Inta is soo jooxaariyo meel yimaado, madaxweyne wuxuu dhihi jiray, annaga talaan dhulkaan dhignay, hebelaan la kulanay, madaxdii horaan kulanay. Kulanka muxuu ahaa? Waa ogeyne muxuu ahaa kulanka. Xaqiiqada madaxweynaha inuu run sheegtaa la rabaa. 15-ka May waa ka xuma habeenkaas madaxweynaha markuu khudbadda jeedinaya wuxuu aada ugu celceliyey oo ugu faanay dhalinyarada Soomaaliyeed, maxaa la yihahdaa, ii sheeg, yaa xaaba la idinka dhigan, aniga dalka intaasaan ka qabta, aniga hebelaan yar. Horta xaabo haddii dhalinyaro laga dhiganaa, madaxweynaha isaa horta kasoo dhigta.
Xaaba haddii dad laga soo dhiganayo, madaxweynaha asaa ka soo dhigtay, asaa dhalinyarada badda gelsha Hotel Maa-ida iyadoo lagu weerarayo subaxaas. Yaa hogaa dhalinyarada oo banaan bixaysa oo lahayd sharciga hal madaxweynuhu kusoo laaba dhehaysa yay ahaayeen? Soo dhalinyaro ma ahayn? Asaa xarunta xisbiga subaxii xirta oo la taliyaal iyo dad uu isagu jecel yahay oo asiga wax la rabo uu soo dejista. Madaxweynaha in badan wuxuu ku faanay, aniga amnigan keenay, intaan ka dhacay, intaa waxaanaan qabtay. Cid kugu haysato waxa aa qabata ma jirto madaxweynuhu. Waxa aa qabata cid kugu haysata ma jirto. Minaa amni ka shaqaysan, amniga waa ka shaqaysay. Minaa wax kale soo dhiciso, cid kugu haysata male. Waxa lagu haysta madaxweyne waxaa waaya mandate-kaagiiyo dhammaan raba. Iyo xilligaas dhalinyaro inta soo istaagtay ku tiri madaxweynuhu ka joog. Madaxdii hore qaranka waxay ku tiri madaxweynuhu mandate-kaagiyaa dhammaaday, aan ka heshiino. Heshiiskii oo laisku ogaa haddii wax iska bedelin aan iskaga nimaadno. Dimuquraadiyadduna waa intaas. Dhalinyaradu waxay ka shaqeynaysa maxay ahaayeen? Madaxweynuhu mandate-ka waa dhammaada, korkeen iyaysan xabadu ka dhicin. Wixii ay ka digayaan ma dhaceen horta. Madaxweynuhu cid kugu haysato waxa aa soo qabata waa soo qabata, waa ku ammaanan tahay. Laakiin inaad sharci darre aado oo muddo kororsi aada aado oo korkeenu xabadu ka dhacdo kuma ammaanid. Liidasho meesha u dambeysa waa adoo aqoon-yahan oo PhD ah oo ku faanaya jaamacada inaad soo dhisto oo isku institutions waxbarasho maxaa la rahdaa inaad soo dhisto ku faanaya, hoobiye inaad madax hore qaran ku garaacdo oo shacabka Soomaaliyeed ee u dhaarato korkooda hoobiye ah ku garaacdo. Aafadaas oo dhan waxaa keenay sharci darrada waa barakicinta aa barakicisay, sharcigii oo ummadda ku heshay inaad kusoo tumatay, anaa iri, anaa iri, anaa iri inaad dalkii oo dhan ka dhigto oo adiga iyo qoyskaaga bis dalkii aa kusoo koobteen. Aafada ee sababtay waa waxaas. Madaxweynuhu hantida, hubka, maxaa la rahdaa, waxaan aad ku duubinayso oo aad maxaa la rahdaa isku jooxaarinayso, mas-uuliyaddii ummaddan Soomaaliya ee kugu aaminta waay. Sabab aa isku weyneysiiso ummadda iskala weyneysiisaa. Aniga lelama hadli kara iyo ma tiri iyo maya ha hubiyaha lagu garaac, maya ha lasoo qabto. Kibirkaas adiga maaha. Xoolo aabbahaa leeyaho inta kuu shaqeeyo kuu dhiibta ma aha. Ummadda Soomaaliyeed kuu dhiibta. Sabab aa iskugu jooxaarisaa oo kibirkaas aa u sameysaa madaxweyne maleed. Ummadda madaxweynuhu ha ku qasbin sida adiga sharci darro u aada inay aadaan, ha ku qasbin, ha ku qasbin. Dhalinyarada Soomaaliyeed dalkooda aaminto oo isle war iyagana ha ku qasbin inay sharci darro aadaan. War dadka madaxweyne dowladnimada ha nacsiinin. War madaxweyne ummadda dhegeyso, dalkan kaligaa malid waa lagula leeyahay. Madaxweynuhu xaqiiqada ha ku run sheegto. 15-ka Mayna madaxweynuhu wixii aad daldalays oo xanaaq uu kaala muuqdo, waxa aad iskula xanaajinaysa waxaa waaye ani sharci darradii aan rabo hala ii daayo. Waa lagaa hor imaanaa, waa lagaa badbaadinaa dalkan. Damiirka inta uu shaqeynayo madaxweynuhu, cid seexanaysa inaad xoog dalkan ku jirto ma jirto, lianna damiirkeena na faraaya sharciga inaan u helino dalkan, inaan ilaashano dowladnimada, inaan ilaashano, iyadaasaa na faraysa. Maxaan wax u barna haddaan anaga yac si kaan dhihi karin? Maxaan dalkan aan ka joognaa oo intaan soo gaarna haddaan adiga iska kaa qaban karin? Waa la iska kaa qabanaa madaxweynuhu. Hubka iyo dadka aada adeegsanayso ee tolka ah madaxweynuhu meel ay ku gaarsiinayaan male. Sharcigana kugu mayan karaan, kursigana kugu mayan karaan, dalkana weliba xaalad aan la mahadinin iyay ku gaarsiinayaan. Madaxweynuhu xaqiiqada ha ku run sheegto. Dhalinyarada Soomaaliyeed horay hadday u ahaayeen daawadayaal wax kastoo dhacaaya hadday uga ahaayeen, madaxweynuhu daawadayaal ma sii ahaan karaan. Ha waa kaa hor imaanayaan, xal kasta oo dalkan u wanaagsan qeybay ka qaadanayaan. Haddii loo baahdana dalka waa kaa badbaadinayaan madaxweynuhu. Cid aad ka xaniyo weyntaa oo madaxweynuhu meeshaan aad ugu doobi kartaa ma jirto. Hal shay aad ku doobi kartaa oo xaniyo ku yeelan kartaa madaxweynuhu maxaa waaye?
Sharciga ah waaye, wax kala maaha. Sareynta sharciga inaa aada keliyaad ku doobi kartaa, sharci daro kuma doobi karta madaxweynuhu. Ummaddana kama xoog bandid. Hubka iyo waxaa la ordaysana madaxweynuhu waa la is yaqaanaa. Waxaan waxba ha ku daalin, xaqiiqada inta ku run sheegto waa tegeysaa meesha dhabtaa oo la iska rabo. Dalkana weliba maanta meesha ay taagan tahay meel ka xun mala. Maanta adoo madaxweyne ah oo dalkan usoo dhaarta oo maxaa la rahdaa aqoon-yahan ah oo PhD ah oo arday badan macalimiin ay ku dhahayaan, maanta in lagaa shariifka inaad weerarto oo Kheyro weerarto, macnaha oo Maraykan inta soo galay uu ku yidhaha madaxweynehu joog, war adi ihaano ka weyn ma jirto. Madaxweynihii kulahaa war madaxweynuhu talada dhulka dhig, ra-iisul wasaarihii kulahaa madaxweynuhu talada dhulka dhig, shacabkii kulahaa war talada dhulka, dhalinyaradii oo kulahaa dhulka dhig, inta dhegeysa weyse oo hubi inta qaadato ku garaacday, yaa Maraykan warkooda ka maqlaysaa, aa warkooda maqlaysaa oo joog markay ku dhahaan aad joogsanaysaa. Madaxweynuhu maanku ha shaqeeyo. Weli dadka Soomaaliyeed waxbay xeerinayaan. Dadka ha ka badbadin, ha ka badbadin. Dalkaa meel xun inuu aado ha sababin. Waa ceeb iyo fadeexad adoo weliba dalkan soo joogay oo wax ku soo bartay oo ummad maxaa la rahdaa kusoo gardaadiyay oo macallin kusoo noqday oo intaan laba jeer inaad ummadda maxaa la rahdaa dulleyso, ceeb ka weyn ma jirto. Sabab ay dadka kuusii aaminaanna ma jirto. Madaxweynuhu sharciga kursiga ku joogi kartaa, sharci dara kuma joogi karta. Dhalinyarada Soomaaliyeedna kaalintooday ka qaadanaya difaaca dowladnimada iyo sareynta sharciga. Annagaa u taagan, waan usoo taagnaan doonaa Ilaahay idinkiisa. Xalka dalkan u wanaagsan haddii ay ku jirto in adiga lagaa badbaadiyay, dhalinyarada Soomaali waa qaadanayaan, waa la wataa iyo xaabo la idinkana cid xaabo dhalinyarada Soomaaliya ka dhiganaysa male. Waa ku fahanta waxa aa wado, dulmigaaga waa fahantay. Dhalinyaro badanaa banaanka dhigta oo aad barakicis, kuwo badanaa dulleyso oo badihii ku dhammaaday, kuwo badanaa dowladnimadii inta ka quustay maxaa la rahdaa iska joogaan. Ma sii ahaan karaan sidaas. Dalkay wax ka leeyihiin, dowladnimadii wax ka leeyihiin, xaabo lagama dhiganaayo. Sharciga inay difaacaan oo ku dhahaan madaxweynuhu tala maxaa la rahdaa sharciga ilaali, madaxweynuhu muddadaadii lagu heshiiye waa dhammaatay inay ku yidhahdaan, haddii ay xaabo noqonayso waa ku sharafoobeynaa, waana ku darajoobeynaa. Intaas Ilaahay idinkiisa waa kaa hor imaaneynaa. Waxaa rabaa inaan u gudbo Sacdiyo Bajaaja. Weli madaxweyne kuu xiran, wax la aqbali kara maaha. Dulmi inaad qof ku haysataa wax la aqbali kara maaha. Qof inaad ku haysataa waa kaa xoog badanahayna, waa dullinimo kale waa oo dhalinyarada Soomaaliyeed aad duleynaysa. Waa madaxweynuhu gabadhaas hooyo waaye, soo daa, uma qalanto sida aad yeelayso, marna uma qalanto. Madaxweynuhu dadka ixtiraam, dadka maxaa la rahdaa dhegeyso, sharciga ixtiraam, sharciga maxaa la rahdaa kama weyneed. Soo daa Sacdiyo Bajaaj. Ilaahay idinkiis dalkan iyo dowladnimadiisa guuleysanaysa. Ilaahay idinkiis dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabkana waxaa ugu baaqaa hal wadaad leedihiin. Madaxweynaha mandatekiisa waa dhammaaday. Haddaad cudurdaar u haysato oo aad lehdeen madaxweynaha niyo mandatekiisii ha dhammaado, bal niyo maxaa madaxweynihii mandatekiisa waa dhammaaday. Sharciga difaaca dalkan iyo dowladnimadiisa waxay ay noogu hagaagi kartaa waxaa waa in sharciga la difaaco. Cumar Carte inuu calankaas maxaa la rahdaa u dulloobo oo lagu soo celiyo, sababta ma garanaysaan? Waa dadkeeni oo aan cadaalad haysan, dadkeeniyo oo dowladnimadooda aan difaacanayn, waa dadkeenna oo madaxdoodii aan la xisaabtamaynin, waa dadka Soomaaliyeed oo meesha la inaga jira. Fahma, Xasan iyo hebel kalaa ma aha. Maanta Xasanaa taagan, ku difaaca sharciga. Sharcigiisi waa dhammaaday, hal wadaa furan inaa inta soo istaagtaan tirada madaxweyne mandatekaaga waa dhammaaday, halkaas ka bax, ha halkaas ka bax. Awoodana idinka waa sabab uu madaxweynaha idin tusiyaa duulaanaa socday iyo intaa laga soo galay iyo cabsiya inta waxaas iyaana idin cabsi gelin. Qaata boorar, qaata, banaanka soo istaaga, dowladnimada waxa aad ka rabtaan sheega. Xasan inuu sharcigii dhaafo muddada dhamaad sheega. Dabaabaadka, qoryaha, waxa uu madaxweynaha la ordayo buhwa, waxa uu ka galna male. Dadku yaanu maxaa la rahdaa yaanu idin cabsi gelin. Madaxweynaha waxa uu wadaa iyo duulaanka uu wadaana waa soo dhammaanayaan, xaqiiqaduu ku tagaa. Idinku ha cabsanna, dowladnimadana difaacda. Cumar Carte iyo kuwo kaloo badanba waxay ku darajoobayaan oo kusi maxaa la rahdaa magac ku yeelan karaan dowladnimadooda oo xoogeysata, dadkiiyo dowladnimadooda difaacda, dadkiiyo maxaa la rahdaa sareyntii sharcigii, cadaaladoodii maxaa la rahdaa kala dambeyn iyo maxaa la rahdaa leh.
Dadka saasay ku sharafoobi karaan. Inta laakiin aan leenahay Xasan hanoo joog, may Habiyo waay, Abgaal waay, Waceeslo waay, inta waay, inta halkaas ay noo joogto, dowladnimadeena ma korayso, dadkeenu ma sharafoobayaan. Saasaan u duleysnaanaynaa si dulinimada iyo waxaa nagu kor socdaahay aan uga baxno. In dheer garadkeeniyow, dadkeygiyow, dowladnimada difaacda. Dowladnimada inaad difaacya haddaa usoo istaagtaanna, waajibku u horeeyo idin saaran waxaa waa Xasan inaad sharciga ku celisaan, sharciga inuu aado, idinku inaad sharciga difaacdaan. Xasanna dalkan idinka ma laha, idinkahee ma laha, waa la wada leeyahay. Dalka difaacda, dowladnimadiisa difaacda, annagana waa u taagnaan doonaa. Madaxweynahana waxaa leeyahay, madaxweynow, xaqiiqada ha ku run sheegto. Dalkan dad maxay dadkan wax badanay soo dulqaateen, dowladnimadii soo ilaashadeen, iyagoo weliba dheef badan ku qabeen dowladnimada, iyo inta haddana aqbaleen dowladnimadii. Qof kasta inta madaxweyne kasta yimaadeen la shaqeynayeen. Madaxweynuhu dadku inay kacaan oo adiga kusoo wada aadaan ha sababin. Dadka taladooda dhegeyso, in heergaradka dhegeyso, madaxdii hore qaranka dhegeyso. Ha sababin dadku inay sida adiga sharci darre u aad inay aadaan, ha sababin. Dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladnimadana waxaan u rajeynayaa guul. Madaxweynahana waxaan leeyahay, waqtigaagi waa dhammaaday. Duulaanka, cabsigelinta, hanjabaadda iyo barakacinta maanta ee Cabdicasiis aad ka sameynayso, madaxweynuhu jooji. Ummadda halkaasa qabanin, maalinaa imaan doonto aakhiro iyadoo la isla gaarin adduunyada lagugu xisaabiyo. Waxaan rajeynaya madaxweynuhu inuu baaqa dadka Soomaaliyeed dhegeysto, madaxdii hore qaranka dhegeysto. Intaas wixii ka dambeeyana hadda madaxweynuhu xaniyo kastoo lasoo baxda, dadkan xaniyana waa leeyihiin. Isku tash. Waa mahadsantaha, wabilahi towfiiq.